Iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka wadaan qeybo badan oo ka tirsan gobolada dalka, ayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Cabdulqaadir Maxamed Nuur waxa uu ka dalbaday dowladaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya in ay ka qeyb qaataan howlgallada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay uga soo horjeedo Al-Shabaab ee ka socda qeybo badan oo ka tirsan gobolada dalka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu ugu baaqay Qaramada Midoobay, Mareykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale dowladaha kale ee Midowga Afrika in ay kaalintooda ay ka qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado dalka. Waxaana wasiirku uu sheegay in loo baahan yahay in howlgallada iminka ka socda qeybo badan oo ka tirsan gobolada dalka looga fadhiyo in dowladaha caalamka ahi ay ku taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya sidii markaasi Al-Shabaab looga saari lahaa dalka. Waxaana hadalka wasiirka uu imaanayaa xilli qeybo badan oo ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, qeybo ka mid ah ay ka socdaan dagaalo ka dhan waa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo dowladda federaalka Soomaaliya kal hore ay ku dhawaaqday. Waxaana iminka socda howlgallo kana socda bariga gobolka Galgaduud, howlgalladaas oo ay ka qeyb qaadanayaan ciidamada sida gaarka u tababaran Gorgor, iyadoo howlgalladan sidoo kale ciidamadaasi militariga ay ka kaashanayaan ciidamada kale ee macawisleyda ee ku sugan dhinaca deegaanadan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Taliyaha guutada 18aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, Bashiir Cumar Cali, oo hadal dardaaran ah u jeediyey ciidamada Gorgor ee qeybta ka qaadanaya howlgallada ka socda bariga gobolka Galgaduud, ayaa kula dardaarmay in ay kaalin xoogan ay ka qaataan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda xadka kala qeybiyaha gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud, iyo sidii ciidamadaasi ay gacan uga geysan lahaayeen in ay la wareegaan fariisimaha haatan ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Hadalka dardaaranka ah ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka socdeen qeybo badan oo ka tirsan gobolada dalka, iyadoo meelaha qaarkood iskahorimaadyo ay ku dhex maraan ee ciidamada xoogga dalka howlgallada ay ka fulinayaan Al-Shabaab iyo iyaga, taas oo marar badan ay ka dhacday xadka kala qeybiya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud oo iminka uu ka socdo howlgalla ka dhan ah Al-Shabaab.